Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ururada haweenka gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray colaada ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Iyadoo maalin walba ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo colaadda ka jidha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa baaq arrimahaasi ka diraya Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah culimmada Puntland. Shiikha ayaa sidoo kale madaxda Puntland iyo weliba Galmudug ugu baaqay in dagaalka la joojiyo.
Waa baaq diini ah oo lilaahiya oo daacad ah baan idiin soo jeedinaya, oo Ilaahayna nagu ogyahay, Rabbi nagu ogyahay. Ciddii marka daacad noqon weydo, ballanta ka baxdana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo heshiiska diida oo balaayada wadda, Ilahay inuu ummadda ka qabto, oo Ilaahay ummadda ka qabto isagaa arkahaya. Ilaahay baan u bandhigaynaa subxaana wa tacaala, waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu noogu bedelo khayr, maxaan ku idhaahdaa, wanaagsan uu noogu bedelo, colaadda ummadda Ilaahay ka qaado, Ilaahay inuu roob ina siiyo, wanaag ina siiyo. Waxaana aada u fiican culummadu laftooda meel kastay joogaan inay nin walbaba uusan gaar meel walba baaq uga bixine, iyagoo wada jira inay baaq masaalixda guud uga bixiyaan. Cid maslaxada gaar u leh ma leh. Waxa weeye culummana cid kastoo culummo leh oo diinta taqaana oo ku dhaqmaysaa culummo ah. Marka waxaa la rabaa baaqaas, waxaa la rabaa ururada bulshada laga rabaa, dhakhaatiirta laga rabaa, hooyooyinka laga rabaa, cid walbaa laga rabaa. Xukaamtuna waa inay qaataan oo Ilaahay ka baqaan. War Ilaahay ka cabsado, Ilaahay qaata. Haddaa qaadan weydaan, ogaada Ilahay waa idin hoojin, adduun iyo aakhira khayr ma helaysaan.
Siyaasi Barkhad Cali Saalax waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilal ka soo qabtay guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu baaq ka dirayaa colaadda ka jidha magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay, war idinku isdiro, yaan laydin dirin, oo waxaad isku dirtaan nabadda iyo walaalnimada iyo wada dirisnimada. War haddaad Gaalkacyo baabi'isaan, dambaskaad wada fadhiisanaysaan oo kala qaximaysaan. Nin waliba gurigiisii meeshu ka gubtay dambaskiibuu fadhiisanaya. Nin maanta ka guurayo meel kale u guuraya ma jiro. Waxaan leenahay labada madaxweyne heshiiskii iyo wixii la soo qaaday hala dhammaystiro oo hala dhammeeyo. Bishii 12aad 2015-kii, 2deedii Disembar ayaa heshiis la gaaray. Waxaa la yidhi afar qodob buu ka koobnaa. Waxaa la yidhi xabad joojin, ciidamadoo la kala durkiyo, qaxootigiioo la soo celiyo, magaalada lagu soo celiyo, oo xishooda oo oodii ab ka dhow baa la yidhi, oo deris baad tihiin, oo walaalaad tihiin, oo ilma abti baad tihiin, oo xidid baad tihiin, oo wax walba waa tihiin. Maanta lama odhan karo, waa ceeb, wax yaqaqsila weeye.
Gudoomisada ururka haweenka gobolka Bari ayaa iyadana baaq ka diraysa dagaalada ku soo noqnoqday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya maamulada Puntland iyo weliba Galmudug.
Dagaalrada dhacaaya, dhibaatada jirta, siiba Gaalkacyo, Ilaahay idankiis waxaan leenahay dhibta Gaalkacyo Allaha ka dulqaado insha Allahu. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa in loo wada istaago dhibaatadaas, shacab iyo dowladda loo kala harin, nin baaq nabadeed dira, qof maxaa tala bixin. Ilaahay idankiis xafladaas ee waxaan leeyahay dhibaatadaas ka dhacaysa halkaa Gaalkacyo oo dadkii saamaynta badan ku reebtay, oo maatadii iyo ciyaalkii iyo naafadii iyo curyaankii iyo odayaashii iyo sirqooyinkii ku reebtay dhibta, ha loo wada istaago, ha laga wada qayb qaato baan leenahay dhibaatadaas in Ilaahay ina ka joojiyo.
Dhowaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa heshiis midaysan ku wada gaaray madaxda Puntland iyo weliba Galmudug, waxaana dagaalkaasi ka dambeeyey in mar kale uu dagaal ka qarxo magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa kulan la qaatay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankaas ayay madaxdu ay sheegeen in khadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweyne Guuleed iyo weliba madaxweyne Cabdiweli iyo weliba taliyayaasha labada dhinac, kaasoo ku aadanaa in la joojiyo dagaalka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana madaxda dalka oo ugu horreeya ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isugu tagaan magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu soo afjarayo colaadda soo noqnoqotay ee ka jidha magaalada Gaalkacyo. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.